Master Sanmiya, maxaa la ii saaraya?
Isdegi, isdegi. Maya, isdegi.
Horta waxaan joognaa meeshan iqaw iga xaya waraa oy joog adi waa kana haa. Maanta inteen joognaa Daarisalaam ilaa dabad maan qabsaa. Okay, waa haya ma afkaan miyaa mis dabadeed waay afka miyaa? Biski waa balka gadaal iga celi adi aniga macabsaya waraaba aan la jooga mujadin mataadahay, laakiin waa cabsaya jabeelo wallahi libaaxo ma jeceelo gacanta waa daasho ku jeeda.
Markii oo waraabaa noqdo haddoo kale waa ali.
Aniga xataa waa taabti, ani xataa waa taabti ayaa naga noqota.
Beerta Daarusalaam ayaa sanadkan dabaaldega maalmaha ciidda u diyaarisay dadweynaha adeegyo dalxiis oo casri ah, kuwaas oo ay ku heli karaan qiimo lacageed oo jaban. Daarusalaam oo ah beerta ugu weyn ee dalxiiska Muqdisho ayaa waxa ay ka kooban tahay qeybaha xayawaanka, qeybta warta oo doonyin yar lagu dalxiisinayo, darjiimo iyo meelo loogu talagalay nasniinada. Waxay kaloo leedahay beertu wiishka ugu casrisan dunida ee Soomaaliyana ay keligeed keentay. Dhalinyaro cuslaatay oo caan ah sida Aabbaha Jacaylka iyo Saan Miya ayaa booqday beerta Daarusalaam, iyagoo halkaasi kula kulmay waxyaabo ay la ashqaraareen. Aabbaha Jacaylka iyo Saan Miya ayaa isku xujaystay qoorsaarashada jabisada iyo sankataabashada libaaxyada ku jira qeybaha xayawaanaadka ee beerta Daarusalaam.
Daarusalaam kusoo dhawaada qaybta xayawaanaadka. Maanta waxaan soo booqday dad badan oo maasha Allah eh oo khatar eh.
Master Sanmiya, maxaa la ii saaraya?
Isdegi, isdegi. Maya, isdegi.
Horta waxaan joognaa meeshan iqaw iga xaya waraa oy joog adi waa kana haa. Maanta inteen joognaa Daarisalaam ilaa dabad maan qabsaa. Okay, waa haya ma afkaan miyaa mis dabadeed waay afka miyaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inteen jooga maanta Daarisalaam, beerta Daarusalaam aan jooga maanta oo xayawaanaadka ku soo dhawaada. Fiiri, maya, maya, ha iga tegin, maya, ya ha tegin wari, ha bixin, maya, ma anfacayso, ha bixin. Maanta waxaan joognaa beerta Daarusalaam asxaabay, maanta qaybta xayawaan. Maya, ma bixi kartidaan ku dhahay, maya, ma iga tegi kartid, no. Anigu raa caag gacanta ku hayaa, bahalaan gacanta ku hayaa, waa ujeedino master ya intee no waa ujeediina umalayna. Maanta intee jooga? Beerta Daarusalaam aan joogaa. Geesinimo jeceelo waa ila jooga mahayna abarteeda ka tahay meeshaan ma taagnaan lahayn. Marka beerta qaybta xayawaanaadka joognaa, alla qurux badanaa meeshaan dhan waa idinka maqneed. Dadka Soomaaliya ama Muqdisho ku nool ama dibadaha ku nool ama jeceel waa iga tegin, jeceel waa iga tegin, jiskan ma soo la biro tabash. Aaw! Waa! Ilaahay malaga cabsaay miya? Kasta bixisay waa tuur rabaa yani, ani waa tuur rabaa. Hay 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 hay. Ah, marka maanta waxaa imaanay beerta Daris. Ya waa igu xartaa. Laa ilaaha, laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Oo jibis xaarkeed maanta number one cimrigeedaan jiraa, jibis weligeed ma igu xaarin. Nio dareenkeyga horta waa kacsan yahay. Aniga maanta jibisaa inta saarnay ama masaa inta saarnay horta weligey misdhehnin, weligey waa arki jirle, laakiin maanta alxamdulillah horta masaa inta saarta anoo master saan miya eh. Soomaaliya waa ujeediin, waxaan joognaa qaybta xayawaanaadka Daarusalaam, waa ujeedino meeshaas libaaxa adduunya wixii aa arki jirteen waagii hore hadda arkaysiinaan ku dhahay. Dadka aan weli weligood aan waxba arkin maanta Daarusalaam ha soo booqdaan, iyagaa arki doono xayawaanaadka adduunka oo idil. Meeshan maxaa ka maqan? Wax ka maqan malahan idin dhahay kule. Aniga maanta horta niyad aan ku hadla maba joogba. Jibisa inta saarta ani maba hadli karaba. Saan miya jibisa? Saan miya?
Dabada qabsaday.
Dabada iyada qabanay dabada.
Saan qabso.
Dabada qabo. Hada hayga sikanaya, hayga tegaya.
Cabsi aragtaa.
Hayga tegaya. Waxaan joognaa Daarusalaam. Markaan soo galaya ko waxaan u malaynayay magaalada adduunka ugu raaxada badan, Sharmashiikh, Qaahiray ku taallaa aan u malaynayay. Waxaa dhuunteeda saaran caag ma aha, alwaaxna ma aha, wax noola dhuunteeda saaran, jibisa waaye. Daarusalaam waxaan ku arkay libaax. Libaaxa cuno la siinayo, la salaaxoya, baari laga dhigay. Xamar waxaan ku arkay laba qof oo bajaaj wata, weligoos arkin, sigayaan toore isla dhacayaan, isbitaal la wada geynaya. Libaaxaan inta rabeer laga dhigay.
Jecel waa ku wataa ani.
Waraabaa loo galaa.
Waraabaa haddana gelaynaa hadday ku taallaa. Ha u malay inaan joogno meel kale, waa Daarusalaam, waxay ku dhex taallaa magaalada Muqdisho. Runtii waa xadiiqooyinka caalamka xadiiqooyinka ugu fiican. Wallah waa lii maamulinaya, wallah dhiba ay haysto, laakiin waa iska dulqaadana, waana baxyaya ninkana baadiyey waa baxyay. Adeer, waa ku baryaan inaan noolaadaan rabaa, idhaaf ya aniga waa iska maslaxa. Hadda bal gabadha geesinimadeeda arkeenna ayadana. Amiira waa tanaa.
Jibisada wax badan xiiso qaba laakiin.
Maanta life u haysaa aad iyo aad.
Jibisada Daarusalaam gacanta ku qaban doonta horta is dhihi jiray maanta, maasha Allah.
Iidda haddaa jaanis u heshaan, weliba waa la jebiyey jaanis hada dadka Muqdisho o dhan waa idiin sheegaa, iidda ka soo gaara. Maanta Ramadaan waay, 4 maalin 5 maalina ka dhiman. Waxaan idin leeyahay libaaxa yaalla, xataa daanyeeraan ku arkay. Daanyeerka waxaa kaaga daran waa ila hadla, af Soomaali ugula hadlay. Daanyeer af Soomaali ku hadlaya Daarusalaam uu joogaa. Ila fiiriya, imaada. Iid wanaagsan dhammaantiin muslimiinta.
Cabdinuur Maxamed Kediye, madaxa suuqgeynta beerta Daarusalaam, ayaa nooga waramaya habka ay dadweynaha sanadkan maalmaha ciidda ugu fududeeyeen dalxiiska beertan.
Iyadoo aanu ku jirno diyaargarowgii ugu sarreeyey oo aanu ugu talagalnay dadweynaha soo booqanaya beerta Daarusalaam, ayaan waxaan ugu talagalnay oon u soo kordhinay adeegyadan xirmooyinka ciidda ee beerta Daarusalaam. Waxaan macaamiishana sharafta leh u soo kordhinay xirmooyinka ciidda ee kale ah Mabruuk iyo Maqsuud Membership, kuwaas oo lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan maalmaha ciidda. Annagoo ka jawaabayna codsiga macaamiisheena iyo iyadoo dhaqaaluhu yahay mid adag, waxaan soo kordhinay xirmooyinka ciidda ee kale ah Mabruuk oo loogu talagalay qoys ka kooban lix qof, qiimihiisuna uu yahay $50, iyo Maqsuud oo loogu talagalay qoys ka kooban 12 qof, qiimihiisuna uu yahay $100. Xirmooyinka ciidda waxay fursad weyn kuu siinayaan inaad adiga iyo qoyskaaga aad ku raaxaysataan dhammaan adeegyada beerta Daarusalaam maalmaha ciidda maalin ka mid ah. Waxaana si fudud uga goosan kartaa kaarka xirmooyinka ciidda adigoo adeegsanaya app-ka beerta Daarusalaam oo laga heli karo Google Play Store ama App Store. Waxaanu leenahay ku ciida beerta Daarusalaam farxad iyo damaashaad.
Beerta Daarusalaam ee degmada Daarusalaam ayaa sanad kasta maalmaha ciidda wax ka bedesha dhismaha iyo bilicda beerta si dadweynaha loo soo jiito. Maxamed Soo Faysane, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.